In la isdaba dhigo, Ilaahayna uusan nagu soo celi, Ilaahayna ha loo baryo inaa Ilaahay nagu soo celiyo. Ilaahay baa mahad iska leh, waanu mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, walaalayaal, hadal badan haama lagama buuxiyaa la yidhi. Wax badanaa la hadlay, hadal waxba waa tari waaye. Dadkaanu hadda waxaa la yidhi dadku waxay doqontu waxay u dagaalada halay waa lagaaga daraa. Waxaan u dagaal la'nahay, waxaan is leenahay wax badanaa laydin fiiriyo laleeyahay weligood dagaal iyo balaayay Habargidir ku jirtaa. Dadkana fiirinayaan xoogaa, waxaan is leenahay isgaabiya. Intaan isgaabiya lahayna nala cunay meesha. Marka annaga hadda meel walba waa ka hoogno, waa ka halaagsanay. Maxaa yeelay haddeer waxaan u soo noqonnay inaan gabdhaha iyo carruurta iyo aan dilno, aan u soo jeesanay. Dagaalkii xataa fiicnaa waa diidnay, meel balaayaan aadnoon ka qayb qaadanay. Annaga horta markaad adigu toosto, markaad adigu toostaad wax toosi kartaa. Horta bal aan toosno annagu marka hore, aan annagu wanaagsanaano. Markaan wanaagsanaano waa hubaa inaan wax iska dhici karno, inaan wax qaadan karno. Waa hubaa inaan maqaamka aan leenaha aan ka soo baxayno oon dad iska dhici karno. Horta bal annagu wactasimuu bixablillaahi jamiicana, Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal horta annagu dhammaantanna aan israacno, kulanno oo wanaagga aan isku raacno. Markaa ka bacdi aan wax qabsan karnaa haddii Alla idmo. Markaan annagu ishaleelno oo iswaafaqno oo khilaafka aan iska dhaafno oona maaragtay qolo walbaaba aysan meel u dhaqaaqin keligeed, oon iswaafaqno, markaasaan wax qabsan karnaa haddii Alla yidhaahdo. Horta annaga waxaa nala ka rabaa inaan toosno marka hore, inaan toosno aa nala ka rabaa. Intaas waxaan ka bacdi aan sheegayaa, waxaa la yidhi meeshii dambas lagu shido, meeshii dab lagu shido dambas lagama waayaa la yidhaahdaa. Kollay raganimadii weli waa nagu jirtaa iyo dadnimadii dadka. Inaan marka la xisaabtanno oon iska dhicinno oon xisaabtanno. Xabad keliya wax laguma xalliye, waxaa lagu xalliyaa xisaabtanna waxbaa.